Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Koobaliska gudaha Ingiriiska markii aan ku bilaawno, waxaa maanta heesta xitaa Messi mucjisadii xalay uu sameeyey kadib markii Argentina uu ka caawiyay Mexicana 2-0 kaga badiyaan, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey, sidoo kalena ku guuleystay man of the matchka markii toddobaad koobka adduunka. Wuxuu barbareeyay CR7 oo darajadaas keli u ahayd. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale koobaliska waxaa ka muuqda Southgate. Maalin kasta macalinkan waa booteeya. Maalin dhoweed wuxuu u booteynaya Mareykanka, laakiin Ingiriiska bandhigooda kulankaas wuu liit, 0-0 kusoo ilaaday. Haddana wuxuu leeyahay Talaadada waa kala jaran doonaa Wales oo aan darisnahay, si wuxuu leeyahay World Cup ugu soo baxno. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda ninkii Luke Shaw oo digniin siiyey ciyaartooyda Wales. Wuxuu dhahay dabcan bootada haysan gudaha garoonka kusoo idleyn doonaa, oo waxaa naga go-an uu ka dhawaajay Ingiriis ahaan in ayna ka badino koobka adduunka idinka reebno. Marka labada dal ee dariska waa is hayaan, ciyaar xiisa badan oo World Cupka oo rivalka labadan xul soo laaban doono. Haddii aan fiirino qodobada goosab gudaha Ingiriiska, ciwaanka weyn waxaa haysta CR7. Qodobka xalayta idinla wadaagna ilaa hadda la hadalhaya ku aadane Sacuudi Carabiya lacagta waalida u bandhigan odaga, gaar ahaan kooxda Al Nasri oo shaaca ka qaadeen CR7 inay siin doonaan 186 milyan oo pound, contract 3 sano ah iyo lacag kala dheeraad in la siin doono haddii uu gudaha Sacuudi Carabi imaado. 37 jirkan koobka adduunka markuu soo ilaado go'aan gaari doonaa. Haddii lacagtan waalida uu qaadana, waxaa lee waxay noqon doontaa toddobaadkii ku dhowaad 2 milyan oo pound uu ku shaqeyn doona ama ku dhowaad 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Ronaldo lacagta ma aqbali doonaa mise uu iska diidi doonaa? Asigaa waqtiga iskale. Dhinaca kale, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka FC Bayern Munich kusoo biirtay loolanka loogu jira Declan Rice oo 23 jiro qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United Ingiriiska, oo lagu wada xilli ciyaareedka inuu isaga tago dhankaasi London, sida El National ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs weli wada xaajood ma aysan la furin kabtaanka xulka Ingiriiska ee weerarka naadigan kaga ciyaara Harry Kane oo qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga 2024. 29 jirkan waxaa la haddii Spurs uu sii jooga waxaa qasab mushaar waali in la siiyo, xilli FC Bayern Munich il gaara ku hayso, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag wuxuu ka dalbaday maamulka United in loo keeno Janaayo weeraryahan kaasoo bedel u noqon kara CR7, wuxuuna si gaar u dalbaday Cody Gakpo 23 jiro PSV Eindhoven ka tirsan iyo Rafael Leao 23 jiro AC Milan ka tirsan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Arsenal waxay rajeynaysaa soo gabagabeynta qaadashada Mykhailo Mudryk oo Shakhtar Donetsk u ciyaaro, waxayna ku qaadan doonaa 40 milyan oo pound toos u bixina, lacag kale gadaal ka bixin doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Gunners-kan Starkan waxay doonaysaa awoodda sare inay ugu qaado. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka inkastoo Liverpool kambaniga iskale suuqa ay soo dhigay, haddana macalin Klopp wuxuu garab istaag ka helay kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale in Janaayo la garab istaagi doono si kooxda saxiixa lagu sameeyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ka qoostay helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 19 jira, sida Sky Germany ee daabaceyso. Waxaa leeyahay ninkan haddii gudaha Ingiriiska u imaana Liverpool uu ku biiraa, haddii kale kooxda Madrid uu ku biiri doonaa xagaaga nagu soo fool leh, Starkan Borussia Dortmund ka tirsan. Saaxiibada qiimaha badan, mas'uulka lagu magacaabo Don Garber oo kamid ah shakhsiyaadka ugu sareeya Major Soccer League maamulo wuxuu qirtay ama xaqiijiyay qaar kamid ah kooxaha ugu caansan waqooyiga America inay dabagal gaara ku hayaan Messi oo 35 jira, kaasoo qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City ciyaaraankeeda Boortaqiiska 28 jirka Bernardo Silva waxay u bandhigtay contract cusub si uu kooxda usii joogo, mushaaraadkiisana sare ayaa loo qaadi doonaa. Tillaabadana City waxay u qaadaysaa ciyaaraanka inay ka ceshtaan kooxda Barcelona, sida shabakada Mini Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, 19 jirka Barcelona iyo Spain u ciyaara garabka bidix ka dheelo Alejandro Balde oo dabcan la hadlaya barta Mundo Deportivo TikTok ee ku leeyihin wuxuu sheegay kooxda uu jecel yahay inay tahay Manchester United, haddii Barcelona uusan u ciyaarin lahayn inuu dabcan dooran lahaa u ciyaarista Man United, ayuu wiilkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs ee ku fikiraysa soo qaadashada Weston McKennie 24 jire oo Americano Juventus ka tirsan markuu koobka adduunka soo ilaada, sida CBS Express ay daabacayaan. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxaha dabcan lagu kala magacaabo Leeds United, Everton, West Ham United, Leicester City waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahanka dabcan Senegaaliska Boulaye Dia oo 26 jir oo dabcan amaha kula jooga kooxda Salernitana, laakiin milkadiiska leedahay Villarreal, sida haatan shabakad CBS ee daabaceyso. Markaan tagna dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa maanta? Waxaa la garab taagan yahay ciyaartooyda Spain oo caawa kulan classic la ciyaaraan Jarmalka, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Vamos Spain, waxaan garab taaganay Spain. Coverkan waxay siiyeen dabcan Alvaro Morata oo kalsooni banaan ku qaba inay Jarmalka la diri karaan. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay ka dhigan tahay Jarmalka gebi ahaanba World Cup uu isaga hari doonaa, Spainna wareegga lixitana usoo bixi doonaan. Sidoo kale waxay shabakada Marca ka hadleen Messi mucjisadii uu ku dhigay Mexico iyo sidoo kale Kylian Mbappe Faransiiska caawiyeen inay usoo baxaan World Cupka wareegiisa 16aad, waana xulka keliya ee usoo baxay, balse hadday caawa Spain guuleystaan ayagana wareegga 16aad ayay imaan doonaan.
Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihin sempre Messi, markasta Messi aan garab taagannahay, kadib markii xalay si qurux badan u ciyaaray kulankii Argentina ay soo noolaadeen oo Mexicaanka ee meel iska saareen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin caawa waxaa jira kulan xiiso badan, ayagoo coverka siiyeen dabcan Pedri iyo Gundogan. Waxay leeyihin kulan qadka dhexe lagu dagaalami doono, final ah Jarmalka iyo Spain dhex mari doono. Ciyaartan Jarmalka haddii laga badiyana World Cup way kaga dhamaatay. Shabakad Sport ayagana waxay leeyihin Messi oo mar kale dabcan kaalintiisa qaatay, wuuna diidan yahay 35 jirkan World Cupkan xilli hore Argentina inay ka haraan. Riyadiisii ku aadan koobka inuu ku guuleysto weli way jirtaa, maadaama uu shabaqa gaaray si qurux badan u ciyaaray. Argentina haatan gruupka kaalinta labaad kasoo galeen. Sidoo kale waxay dabcan ka hadleen Spain hadafkooda wuxuu yahay caawa inay garaacaan Jarmalka si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, laakiin Luis Enrique wuxuu leeyahay ma filan doono goolashii waalideed Costa Rica aan ku xaaqin inay dhici doonto. Waxaan u baahanoo ka dhawaajiyay kulankan fursadaha in dhamaystirno ciyaartan aan guuleysano. Dhinaca kale shabakada esagan waxay coverka siiyeen labada wiil ee koobka adduunka saaxiibada ku noqdeen, Pedri iyo sidoo kale Asensio, ayadoo xitaa laga warqabo Pedri inuu ku qalqaalinaya Asensio inuu kooxda Barcelona kusoo biiro. Sidaa darteed waxay leeyihin caawa waxaa jira finaalka madambeys ah oo Isbaanishka guul u baahan yahay si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, Jarmalkana guul u baahan yahay si aysan koobka adduunka xilli hore kaga harin. Kadibna waxay dhaheen Messi iyo Mbappe ciwaanada qaateen iyo xitaa Lewandowski oo dabcan shabaqa gaaray kulankii Boolishka Sacuudi Carabi ay ka badiyeen. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Équipe oo gudaha Faransiiska ka baxda, waxay coverka siiyeen dabaaldega Mbappe. Xidigaha Faransiiska waxay leeyihiin waxaan usoo baxnay wareegga 16aad, ayadoo Kylian ciwaanka uu qaatay laba jeer shabaqa gaaray, 7 gool World Cup ka dhaliyay. Sidoo kale Zinedine Zidane barbaray 31 gool ayuu dabcan xulka Faransiiska u dhashay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Mbappe mar kale stageka caalamiga cadar uu ka dhigaa, mana jira haatan ciyaaryahanka goola badan koobka adduunka, maadaama min saddex gool ay wada leeyihiin asiga iyo Enner Valencia oo u ciyaara xulka Ecuador. Kadibna waxay dabcan L'Équipe maamuus sameeyeen Messi oo ay dhaheen dabcan wuxuu diidan yahay World Cupkana xilli hore Argentina ka haraan, niyadjabkii Sacuudi Carabiya meel iska dhigeen. Markaana waxay meel saareen Mexico, ayagoo Arbacada isku diyaarin doonaan kulan final ay la ciyaaraan Boolishka si ay wareegga 16 ugu soo baxaan. Dhankaasi gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, sheekooyinka World Cup kale la hadalhaya. Saa darteed coverka waxay siiyeen stars kale ee Messi iyo ninka lagu magacaabay Mbappe. Waxay leen kaalintoodii qaateen. Weliba si gaar waxay dhaheen Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Faransiiska ee Daanishka dileen, laba gool kaga badiyeen. Waxay dhaheen ninkan World Cupkan wacdar uu ka dhigaa. Les Bleus waxay usoo baxeen dabcan wareegga 16aad, waana xulkii ugu horreeyay koobka adduunka difaacana tan iyo sanadii 2006dii oo Brazil oo koobka difaacana markii ay Jarmalka imaadeen usoo baxeen wareegga 16aad. Dal kale waa la waay wixii markaas ka dambeeyay World Cup qaado inay gruub ka soo baxaan, laakiin Faransiisko Mbappe kaashanayaan ayaa gruubka haatan kasoo baxeen. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Magic Messi, Messi mucjisadiis dabcan banaanka soo dhigay, Mexican ka badiyay. Haatan waxay leeyihin Argentina waxay haystaan jaanis kasto oo ay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin dabcan Messi Maradona, Messi oo iska barbariyay Maradona markay noqoto kulamada safashada waa isku mid. Waxay ciyaareen min 21 kulan World Cupka, min sideed goolna shabaq way gaarsiiyeen, laakiin Messi Maradona wuxuusan ku gaari karin World Cup ma uusan qaadin. Saa darteed marka wuxuu u baahan yahay Messi xidigiis inay garab istaagaan si uu World Cupkan u hanto, kadibna Maradona maqaam kastoo Argentina gaaray uu barbareeyay, si dabcan dhabal lagu tilmaamayo taariikh ahaan kan ugu weynaa goodkii Argentina soo maray. Corriere dello Sport ayagana waxay sidoo kale ka hadleen oo ay dhaheen Kylian Mbappe oo Les Bleus ka caawin usoo baxaan wareegga 16aad, halka sidoo kale ay leeyihiin Jarmalka oo musiibo ku dhici karta haddii caawa laga badiyo, xilli hore hari doonaan, ceeb kalena ku dhici doonto. 4 sano ka hor ceebtii ku dhacday ayaa caawa sugaysa haddii Spain dabcan ka badiso. Tuttosport markaan ayagana waxay cover ka siiyeen dabcan kooxdii Juventus qalqaalada ee wadaan, sababtoo Nicolo Zaniolo weli qandaraas ku dhimo u sameyn heshiiskiisa Roma kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Marwada duqda waxay doonaysaa wiilkan gacanta inay kusoo dhigto, ayagoo aaminsan inay ku heli karaan 40 milyan oo euro bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale Zaniolo asigana waxaa leeyahay haddii uu dabcan gudaha Talyaaniga joogay Juventus kaliyuu rabaa, wuxuu iska diiday Inter iyo Milan iyo kooxo kale oo dalab usoo bandhigeen. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan ciwaanada caalamka oo ku aadan Messi, Mbappe oo shakhsiyadooda dabcan horumariyaan, kaalin wacanna World Cup ka qaateen. Sidoo kale waxay Lewandowski asigana kama liito, maadaama Boolishka uu guul muhiima ka siiyey Sacuudi Carabiya. Saa darteed waxay leeyihiin marka shalayta waxay ahayd dabcan maalin starska World Cupka loo daawanayo kaalintooda ay qaateen ama kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkan ee wargeysa Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.